للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. معاشر الأحبة، Ilahi subxaana wa tacaala cabsidiisa isu dardaarmaynaa. Ayaanta ifka la joogaba waa iska koobanta. Maalin waliba oo waageedu beriyo iyo habeen walba oo gabalkiisu dhacana inaynaga midunbaa galbato aakhare aan u sagootina. Saad maalinba in mid sii qaadaysunbaa adna lagaa sii daba qaadaya. Waxaa la yidhi waa la kala horeeyaaye, qofna hadhi maayo, qofna dunidan ku hadhi maayo. Waxa tabaca rasmiga u baahan waa daarta aakharee loo wada socdo. Halka lama huraanka ah baa hanti in lagu beerta mudan. In la isu soo jiro Ilaahay baa og. Caafimaad looma waaro, cudurna looma dhinto. Waa yeelkoo tubanna da'yartii baa dhammaatay. Da'na ha isku hadlaynin, caafimaadna yuusan ku kadinin. Ha noqonin kuwa nabigu ku tilmaamay nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaasi alsaxatu walfaraaq. Caafimaad markaad qabto iyo markaad gacan bannaantaheedan mashquul badan ahayn, khayrka iyo taqwada Ilaah iyo cibaadada aan ku dadaalno. Cibaadadka ugu waaweyne in lagu dadaala u baahan waa dadka diinta in loogu yeedho. Hawl ka fiican oo la qabta ma laha. Maalin kasta ol olaan ku jirnaa, shirar baan qabannaa, qaaraan baan ururinaa. Mar shirar iyo adduunye iyo waxaaduhu weeye inta badan waxaan wax u ururinaynee shirarka loo qabanayo. Hoteelada haddaad tagto iyo hoolalka shirarka, mid walba maalin kasta waa buuxaa. Beri Sabti iyo Axad baa inagu soo aadano, hoolalka waa la wada haystaa, adduunye unbaa lagaga hadlayaa. Mid ganacsi looga hadlo, mid kuraas iyo siyaasad looga hadlo, mid reer hebel iyo reer hebel looga hadlo, mid ururo iyo fan lagu raadsanaya looga hadlo. Inta badani sidaas waay. Waxaynu ku dhawowday sidii Ilaahay yidhi: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin. Akarka dadku waxay isugu yimaadaan waxaan khayr lahayn waay. Weji khayr haddii loo yeelana wax xun bay ku dambeeyaan. Waa la isu yimaadaa, kelimad wacdiga noogu furfuraa la yidhaahdaa. Haddii la rabana aayado qur'aana laga horraysiiyaa, inta dambana munkar iyo xan iyo dad isku dir iyo balaa laga shaqeeyaa. Dadku intay samaynayaan sidaas, iyagunbaa xujadii Rabbi isku ogaya. Markii wacdi lagu bilaabay Ilaahay ka cabsada la yidhaahdo, aayado qur'aan oo Ilaahay ka cabsadana lagu akhriyo, waa la xasuusiyey waxay samaynayaan ee dembigeena iska daayaan. Haddana waa shuqul Soomaaliya. Wuxuu yidhaahda Ilaahay ha naga dhaafee, waxbuu rabaa inuu xanto. Wuxuu leeyahay Ilaahay ha naga dhaafee, saa yaa saa weeye. Haddaabaad og tahay Ilaahay iga dhaafo dembi inay tahay, maxaad ugu sii socotaa? Shirarkeennii badnaa ee sidaa noqday waxaa inta badan ka maqan in la isugu yimaado Ilaahay diintiisa iyo dacwada dadka aan ugu yeedhno. Qofka ugu wanaagsanna Ilaahay wuxuu noogu tilmaamay waxa ugu fiican ee dad loogu yeedho, loo kulmiyo, loogu baaqaayey ila Allaahi wey. Waman xasanu qawlan miman dacaa ila Allah. Qofka Ilaahay diintiisa ama gaal inuu soo gala ugu yeedha, ama qof muslim ahaaye inuu ku dhaqmo oo ku toosnaada ugu yeedha, wax ka khayr badani ma jiraan. Ambiyada Ilaahay aadamaha ka doortay iyaduu u diray. Qofka Ilaahay jecel yahayna iimaanka iyo islaamkaa ku toosnaantooda iyo si ikhlaasa inuu ugu yeedho Ilaahay waafajiyaa. Xarigga ugu fiicane la qabsado waxaan wada ognahay tawxiidka iyo Ilaahay in la rumeeyo weeye. Xargaha kaloo dhan way go'aan ilaa aakhara midka aan wanaaggiisu dhammaanin aan go'in xarigga islaamka weeye, kelimada tawxiidka weeye. Waa iyadtuu Ilaahay ku magacaabay lanfisaaba laha, ma go'do. Jidkii aad qabsatay iyo xariggii Rabbi aad cabsi Ilaahay iyo islaamnimo lagu qabsaday, dadka aad ugu yeedhay ay qabsadeen ay ku toosnaayeen, aakharana janno aan dhammaan iyo naciim aan weligood zuulaynin oon lagana duqoobin lagana dhiman.
baa lagu dhaxlaa. Xargaha kale adduunka iyo waxa la isugu gacan haatinayo, wixii dembi ahna waa dembi, waaba aakhar iyo naar buu sabab kuugu noqon karaa. Wixii aan ahaynna adduunkuu kaaga hari, adduunkana noloshiisuba ayaam kooban waayo. Ilaahay kitaabkii diintiisa inaan dadka ugu yeerno baa layna faray. Wax kastaoo duunyo oo loo shiro, kuraa siyaasadeed oo kastood heshaan, qandaraasyo kastood heshaan, xoolo kastood tabacdo, hal qof oo Ilaahay kugu hanuuniyey baa ka caaqiba roon. Haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo goob dagaal la joogo oo ciidan ishor fadhiyo oo dad cadow yahay birta la yska aslayo, uu ka hor ka doorbidayey dadkaa bal in la gaadhsiiye diinto Ilaahay inay rumeeyaan loogu yeedho, iyadoo nabad la yahay oon culays iyo kharash midna kugu haynin, Ilaahay diintiisa dadka loogu yeedho maxaa kuu diidaya kaa hor istaagaya? Nabig alay slam Khaybar, nimankii Yuhuuda ay Madiine ku xeerraaya colaadda badan muslimiinta u hayay, Khaybar bay isugu urureen markii dambe, markii Qurayda laga saaray, Bani Nadiirna meeshii laga saaray, meesha ugu weynee Madiine ugu dhowee 70 kilomitr qiyaastii u jirta ay isugu urursadeen dhufaysada iyo maalkana geysteen, Khaybar bay ahayd. Marka dhibkoodii iyo hagardaamadoodii loo joogi waayey ayaa ciidan loo diray. Ciidankana Caliy bn Abi Taalib buu nabigu madax uga dhigo, hoggaan uga dhigay. Markuu dhaqaaqayay buu rasuulka Ilaahay, maxaa sameeyaa? Weerar baan ku bilaabaa? Markaas wuxuu yihi maya. Wuxuu yidhi tartiibtaada u soco, kordheg, islaamka ugu yeer, shahaada islaamka ugu yeer, waxaadna u sheegtaa xaqa Ilaahay ku leeyahay ee waajibka ku noqonaya markay islaamka qaataan, salaadii ah, soomkii ah, zakadii ah, xajkii ah, u sheeg. Ilaa nabiga Ilaahay baa ku tilmaamay inuu yidhaahdo qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Wuxuu garanayo qofku cilmigeediiyo waajibka loo sheegay baa loogu yeeray oo soo gal la yidhaahdaa, ogow waxayo waxaasa lagaa rabaa, isaa ku soo gal. Markaasuu nabigu hadal ugu daray. Saxaabadu waa rag ciidana, waa rag xanaaqsan oo caraysan, dad baa laga laayay, dagaalna way u socdaan. Ciidan dagaal isku abaabulan oo fadliga shahaadada ka hadlaya oo qaarkood inay shahiidaanba ay rabaan baa meesha socda. Waxay ku socdaanna waa gaal iyo cadowgii ugu cadowsanaa weeye. Waxay saas tahay baa la dejinaya oo laleeyahay hadafku dagaalka maaha, cadow in la jebiyo la dilana hadafka koowaad ma aha. Dadka diinta iyo naxariis in la gaarsiiyo lagu dadaala inay hanuunaan wey. Markaas wuxuu Ilaahay baan ku dhaartay, hal qof oo Ilaahay kugu soo hanuuniya dartaa adi sabab aad u noqoto baa kaaga khayr badan adduunyada maalka ugu qaalisan, daaraheeda, diyaaradaheeda, maraakiibteeda, kuraasteeda iyo waxeedoo dhan. Hal qof oo adiga dartaa Ilaahay ku hanuuniyey baa ka khayr badan adduunya o dhan. Waxaa la dhiirigelinayaa fadliga ay leedahay, wanaagga ay leedahay iyo muhiimadday leedahay qof inaad soo islaamiso, islaamnimada ku qanciso, sabab ugu noqoto Ilaahay inuu rumeeyo, tawxiidka qabsado, shirkigana ka tago. Cadowgu dooni ha ahaado, cadaawadu way baabi'i, adigu kula mid noqon, walaaltinimo iimaan baa idin dhex mari. Adiga ma nacfi baad rabtaa mise ciilbax keliyaad rabtaa? Wax isna anfacaya, adna aakhariyo adduunba ku anfacaya, qofka Ilaahay uu soo hanuuniyood ku dadaashay inuu islaamo way. Maxaa yeelay hadduu islaamo qofkaasi wax kasta oo khayra uu sameeyo ajirka loo qoray mid lamida adna laguu qori. Salaad kasta uu tukado, hadduu soomo, hadduu sadaqa bixiyo, Qur-aan akhriyo, hadduu tasbiixsado, hadduu qof kale khayr ugu yeedho, inta isaga loo qoray isagaa leh, in lamida adigana laguu qori. Walidaalika fi saxiixi Muslim xadiidka Abu Hureyre ahaa, qofkii khayr iyo wanaag dad ugu yeedha, qof allaalay intii raacda ajirkoodaoo kaluu leeyahay, iyagana koodii waxba lagama dhimayo. Saa darteed adigu aakharaad rabtaa, adigu jannaad rabtaa, adigu darajaad saraad rabtaa janna haddaad tagto. Qofkan haddaad dishood dhinto, cil baxdo, gaalnimo ku dhinto, waxaa kaaga khayr badan intuu soo islaamo.
Sanade uu Ilaahay caabuday intuu samaynayay in la eg ajira uu kaaga socdo. Qof samee, laba samee, 10 gaarsii, 20 gaarsii. Waxaa layna barayaa dadaalka ah dad inaan soo hanuunino, diintaa ugu yeedhno, Ilaahay inay rumeeyaan ka shaqaynaayey, tabac weyn oo aakhara wey. Qofkaasi wuxuu ka khayr badan yahay oo ka nacfi badan yahay adduunyada qandaraasadeeda iyo maalkeeda oo dhan. Waayo maal kastoo dunida tabacda waad ka tegi, laakiin tabacan iimaankan iyo islaamnimadan aakharaad janno ku geli, aakharaa lagugu geyn jannada. Hanuunka iyo hidaayadaas diiwaan weyn oo jannadaad ku dallaci. Shukran, khalalaabsi, iska fadhiiso. Adiga ninkan haddii aad maalkii ka tagtay, ajirkii aakharu kuu raacay. Haddii xoolihii dadkaa dhaxleen oo adna aad ku soo dhimatay, dhididkii kugu dhacay, dembina aad u gashay, kan dembina umaadan gelin, darajaadkii jannadana waad ku dallici. Saa darteed soo kaagama khayr badna xoolo dhibkoodiinoo kugu dhacay, intaad ka dhimatayna dembi kaa hadhay oo dad kala qaateen, adna dembigoodii ku raacay. Maxaa yaa kuu khayr badan hadduuba nolol kaaga dambeeya, xataa ajir kaaga socdaadoo aakhare adoo jannooyin ku gashay, naciimaan dhammaanaynin. Laa yahdi allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Saawi haddii saxaabada iyo nabigu saa ugu dadaali jireen, iyagoo dhiiggu ka daadanayo, iyagoo la dilayo, iyadoo furin dagaal jooga, iyadoo laysor fadhiyo, innaga guryaheennay joogaan dad diinta in loo sheego u baahan, xafiisadeennay ka shaqeeyaan, dukaamadeennay joogaan, huteeladeenna iyo makhaayadaheennay joogaan, shirkadaheennay ka shaqeeyaan. Yaan diin ugu yeedhnay aniyo adigu? Dadkaa diin ma ugu yeedhnay? Dadka Ilahay inay rumeeyaan ma ugu yeedhnay? Soo ma aha fursad weyn oon dayacnay? Maaha. Dhinacna waa waajib layna faray oon dayacnay oo dhici karta dembi badan inuu naga soo gaaro. Dhinacna waa jaanis iyo fursad weyn oo aakhaраdeennii iyo jannaadka aan ku heli lahayn, oo tabac aakharo iyo ajri iyo biil joogto oo aakhara kuu socda, adduunkaadoo joogana kuu socdaoo diiwaanka xasanaadka iyo khayrka kuu gala oo inaga dayacan wey. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu wa ardaah, mise saxaabi kaluu ahaa, yaa waxaa loo sheegay xadiid janaasada qofkii taga ee ku tukada qiiraad ajri uu leeyahay, qofkii raaca ilaa aaskana qiiraad labaad buu leeyahay, qiiraadkuna buurta Uxud buu leegyahay. Intuu ku tukaduu isaga hadhi jiray, waa ka shallaayay. Marka wuxuu yihi: laqad faradnaa fii qaraariita, qiraadyo badan baan dayacnayoo annagoo baagamuundo oon waxba mashquul ahayn oo raaci karnay oo intaa ajir heli lahayn baa naga dayacantay buui. Maxay uga dayacantay? Ogaan la'aan. Xadiidka markaa ka hor muunan maqal. Innagu imisaan miisaan xasanaad iyo ajiraan ka heli lahayn dayacnay hadda. War dadka aan diinta gaadhsiino, dadka guryaheenna jooga ka shaqaynaya, dadka iskuulladeenna iyo xafiisyadeenna iyo shirkadaheenna ka shaqaynaya, dadka huteeladeenna iyo dukaamadeenna iyo makhaayadaheenna ka shaqaynaya, war dadkan aan diinta ugu yeedhno, war dadkan aan islaamka gaadhsiino, war dadkaan tawxiidka barno. Wax bale iyo dembi ah baan maalin walba kharashii ku bixinnaa. Ku jinni iyo jaan baan maalin kasta laaluush xaaraan iyo dembi ah siinaa. Maalin walba waxaan macno lahayn oo xan ah oo dembi oo fadhi ku dirir aan u bixinnay baan kumayaal makhaayadaha fadhigooda miisaska ku bixinnaa. Misaan miisaska makhaayadda intaan fadhiisanna casarkii ilaa cisho ku gaarnaa. Intaad casar ilaa cisho fadhiday inta badan labaa isugu kaa darmata. Lacag badanna kolba cunto keen, shaah keen, cabitaan keen, furuud keen, hebel baa yimi, waryaa u soo qabo, lacag badan baa kaa bixi. Fadhiga aad fadhida in badanoo ka midana xan, wax ka sheeg, makri, xumo ka shaqayn baa ku badan. Xoola la'aan iyo xaaraan dabaalasha aan isku darnay. Innagoo waktigaas qayb ka mida iyo maalka aan ku bixinayna meel qayb ka mida tabac aakharo iyo dad diin loogu yeedho, diintii la baro, wanaag loogu kaalmeeyo, intaba samayn karna. War adduunyadeennan markaan xafiisyada ka raadinayno xoolaan ku bixinaa laaluushoo mararka qaarkood xaaraana. Markaan aakharo tabcayno in dad soo islaaminayno, Miyaynaan wax ku bixin ku sasabi karin? Qofku qofkii wax siiya wuu jeclaadaa. Madaxdii qoray Carbeed qaar ka miduu nabigu boqol boqol geela siiyo, markii dambe islaamay. Nin ka mida wuxuu yidhi, waxaa ishaydu aragto Maxamed baan u necbaan jiray, suu marba wax ii siinayey, hadda waxaan arko isagaan ugu jeclaa. Bini aadamku waa sidaas. Adiga haddii wax lagu siisiiya waa jeclaan. Waayihii gumaysiga galbeedku waddanka qabsa Soomaalida qabsaday baa nin wadaada magaalo ka cararay. Markaasaa wadaaddo loo yeedho, mushaaraad loo qoray. Waxaa li, kaalay, waxba cidna wax kuu dirsan maysa, waxooga iska qaado. Wuxuu yidhi, abo, gaalku maalin walba saan kuu siinaya, ijeclow soo maaha waxa ka dambeeya yidhi. Waan ku siiyey, waan ku siiyey, waan ku siiyey, marka dambe ijeclow baa daba taalla. Sabab qof ku siiyey waa la jeclaadaa. War xoolahan fadhi ku dirirka iyo xaaraanta aan ku bixinayno, kuwa xafiisyada aad wax ka dhammaysanaysa adduunyo ka rabto waxbaad siisaa. War kuwan tabaca aakhara iyagana faa'iidaya, inanaan faa'iidayno, miyaynaan waxaan fadhi ku dirir ku bixinno wax ka yar bay ku islaamayaan. War aynu xoola ku bixinno, war dadka aynu diinta u soo sasabno, war dadka nabad innagoo gurigeennii joogna, guryaheennii inoo joogay, inoo baahan, dhibkiiyo culayska guryaheenni iyo shaqadeennu ku dhacayso, iyagana aakhiradooda ha liibaanaan, innaguna aakhiradeenna aan ka liibaanne. War dadka diinta aan ugu yeedhno, war dadka islaamka aan ugu yeedhno, war dadka khayrka iyo hanuunka aan ugu yeedhno. Qofku qof gurigiisa jooga diin ugu yeedhi waayey, ma mid dibad jooga diin inuu ugu yeedho looga fadhiyaa? Ku bannaan jooga goormaa diin ugu yeedhi? Goormaan waajibkii diinta ha la gaadhsiiye gudanaynaa? Goormay qalbigaana intay naxariis weyni gasho ummaddaa liibaanta labada daarooda aan ugu yeedhaynaa? Nicmada Ilaahay iibaankay ku siiyey goormaad dadka ugu deeqi? Goormaad adigu tabicii aakhareen go'aynin wakti iyo maal intaad geliso, iyadoo nabadoon dagaal iyo dhiig daata lahayn, ada jirkaa man dacaa ilaa hudan aad noqoni? Goormaad noqon? War jaanis baan haysanaa, oo fursado badan baa ina ag yaalla. War khayr badan baan kasban karnaa, war dad badan baan khayr sabab ugu noqon karnaa. Walaalayaalow, dadkaa diinta aan ugu yeedhno, aynu tartan ku gallo, bala kale iyo baasba tartan baynu ugu jirnaaye. Qof waliba gurigiisa iyo inta ganacsigiisa ka shaqaysa, inta ugu badan ee uu islaamin kara bal ha islaamiyo. Markaa kadib kuwa bannaanka joogiyo kuwa tuulooyin iyo magaalooyin jooga aynu isugu nimaadno. Ilahi subxana wa tacaala kuwii kii khayr ka shaqeeya Allah inaga dhigo, kuwii khayrka iyo wanaagga dadka ugu yeerana Allah inaga dhigo, asbaabteedana Ilaahay ha inoo fududeeyo. Ilahi subxaana wa tacaala ummadaasna Ilahay ha soo wada hanuuniyo. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika allahuma min sakhatika wamin annaar.